Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah wasiiro Somaliland ah oo dibadda soo dhigay ujeedka dhabta ah ee socdaalka uu Buuxi ka tegay dalka Goniya, Somaliland oo digniin adag u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba baaqna u dirtay beesha caalamka, Imaaraadka oo ciidamadiisa kala baxay dalka Yemen, dacwad dowladda federaalk Soomaaliya ka dhan ah oo loo gudbiyey Qaramada Midoobey, Kenya oo hubada dalkeeda u diiday diyaarad sida madaxweyne Farmaajo, Somaliland oo war cusub ka soo saartay go'aankii xiriirka looga jaray dalka Geni, iyo Erdogan oo ka hadlay xaaladda muslimiinta China. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya ee warkayna. Madaxda ugu sarsaraysa beelaha shanti Shambara ayaa waxa ay shirkii sanadlaha ahaa sanadkan lagu qaban doono magaalada Boston ee dalkaasi Maraykanka. Shirkan ayaa waxa uu imaanaya kadib markii madaxda shanti Shambara ay booqasho ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo markaas ay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo shirkan ay si weyn u sugayeen beelaha shanta Shambara ayaa waxaa markaas shirkan lagu soo hadal qaadi doona waxyaabihii ay kula soo kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabihii ay kasoo arkeen. Shirkan ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Boston ee dalka Maraykanka, waxaana kasoo qaybgeli doonaa madaxda kala duwan. Dhinaca kale, gudoomiyaha beelaha shanta Shambara, Cabdiraxmaan Weliyon, ayaa qayb ka ahaa kulankii markaasi ay la yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara oo ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Jubbada Hoose ayaa isagana qayb ka ahaa kulankaasi. Haddaba shirka soo socda ee lagu qaban doona magaalada Boston ee dalka Maraykanka iyo waxyaabihii kasoo baxa, wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan haddii abeedmo, iyadoo markaasi aad daawan doontaan maalimaha Sabtida iyo Axadda soo socota. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Talaadada gaaray caasimada dalka Jamhuuriyadda Geni ee bariga qaaradda Afrika. Madaxweyne Biixi ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi si ay ugu wada hadlaan xiriirka labada dhinac. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Geni, mudane Mamadi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday ujeedka rasmiga ah ee uu la xiriiro socdaalkaasi uu madaxweyne Biixi ku tegay dalka Geni. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda ayaa si wada jir ah u sheegay in ujeedada socdaalka madaxweyne Biixi uu yahay sidii ay Somaliland u xoojin lahayd xiriirka dalalka galbeedka Afrika iyo weliba sidii ay dalkaas uga baran lahayd cashar ku saabsan qaabka uu casriyeeyey dhaqaalihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada wadan ay ku wada hadli doonaan arrimaha danaha guud inta ay joogaan dalka Geni. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isagana waxa uu sheegay in socdaalka madaxweyne Biixi uu dalka Geni uu yahay sidii ay Somaliland dalkaas ugu soo baran lahayd qaabka ay Guneya u casriyeysay dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta macdanta. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa fariin adag looga diray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mar walba ku fogaan tahay dagaal joogto ah oo ay ku wadaan dalka Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigay, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo colaadda ay u hayaan shacabka Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa dal aan awoodin doorasho dadweyne oo caalamku u dhisay dowlado badan oo fashilmay, tan maanta joogtana Villa Muqdisho aanay meelna u dhaafsanayn, inaan la barbar dhigin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jirto dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo doorashooyin xur iyo xalaal ah, ayna ka qabsoomeen lix doorasho, adduun weynuhuna ka markacayo inay Somaliland ka go'an tahay iskaashiga horumarka iyo xasiloonida adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in fagaaro caalami ah looga garnaqo maamulka Xamar, balse taa waxaa barisay shirkii Kenya ee ay ka baaqdeen beesha caalamka goob joog ka ahayd. Dowladda Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigay, waxay ka digaysaa in maamulka Muqdisho khatar amni darro iyo khalaase hor leh ka abuuro mandaqada Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheer.
Wargeyska The Wall Street Journal ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa qoray in dowladda Imaaraadka Carabta kala baxday dalka Yemen qaybo ka mid ah ciidamadii ka joogay, iyadoo ka cabsanayso inay weeraro kala kulanto maadaama uu dagaal ka dhex bilowday Maraykanka iyo Iiraan. Wargeyskan ayaa sheegay in isbuucyadii ugu dambeeyey ay Abu Dhabi Yemen kala baxday taangiyo, diyaaradaha dagaalka iyo boqolaal ciidan oo ka joogay Badda Cas, waxaana ka mid ahaa ciidamada ay la baxday kuwii ku sugnaa magaalo xeebeedka Al-Xudayda ee dalka Yemen, halkaas oo ay meesha laga dejiyo gargaarka bini'aadinimo ee la gaarsiiyo dadka reer Yemen oo ay dhibaateeyeen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah garabka militari ee ugu muhiimsan oo ay haysato dowladda Sacuudiga oo dagaal ku qaaday Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka helo Iiraan tan iyo Maaj 2015-kii, dagaalkaas oo lagu dilay kumanaan qof oo ka tirsan shacabka Yemen, iyadoo ay dalkaas ka dhacday masiibo bini'aadinimo tii ugu xumayd caalamka, sida lagu sheegay warbixinada hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Bixitaanka qaar ka tirsan ciidamada Imaaraadka ee dalka Yemen ayaa kusoo aadayo xilli ay sii xogsatay xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo ay Washington iyo tan Teheraan sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in ay UN-ka u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan saxiixday heshiis muhiim ah oo ay kula wareegayso hawada Soomaaliya. Sida wargeyska East African Business Week ku waramayo, safiirka Somaliland u fadhiya dalalka Kenya, Baashe Cawil Cumar, ayaa xaqiijiyay in Somaliland ay dacwad u gudbisay UN-ka dowladda federaalk Soomaaliya. Danjire Baashe Cawil ayaa sheegay in dowladda federaalku ay jebisay heshiis ay horay Somaliland iyo Soomaaliya uga kala saxiixdeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsan maamulka hawada Soomaaliya. Baashe ayaa waxaa kale uu hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada iyadana ku eedeysay ama ku eedeeyey inaysan fulin heshiiska ka dhacay magaalada Istanbul. Somaliland ayaa si adag uga hadashay heshiiskaasi ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda hawada ICAO, kaasi oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee ay dowladda Soomaaliya kala wareegayso maamulka hawada Soomaaliya. Wararka naga soo gaaray Jubbada Dhexe ayaa ka waramaya in mar kale Al-Shabaab fal toogasho ah ay ku fuliyeen gobolkaasi. Ilaa shan qof oo ay ku eedeeyeen inay basaasin u ahaayeen maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo dowladda Maraykanka ay toogteen Al-Shabaab. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala deegaanka Salag leh ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobta lagu toogtay raggaasi ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Shabaab iyo boqolaal dadweyne ah oo la isugu yeeray halkaasi. Magacyada ragga la toogtay ayaa waxa ay Al-Shabaab ay ku kala sheegeen Maxamuud Bashiir Hilowle oo 22 sano jir ahaa, wuxuu u shaqaynayey sirdoonka Maraykanka. Cabdixakiin Xuseen Cabdinuur oo 23 sano jir ah, wuxuu u basaasayey maamulka Jubbaland. Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo 26 sano jir ahaa, wuxuu u shaqaynayey sirdoonka Maraykanka. Isxaaq Cabdulaahi Xasanow oo 29 sano jir ahaa, wuxuu basaas u ahaa maamulka Koonfur Galbeed. 5, Idriis Yuusuf Dhalin oo 37 sano jir ahaa, wuxuu u shaqaynayey ciidamada Bangarafta Maraykanka. Waa dilkii labaad oo muddo 24 saac ay fuliyaan dhaqdhaqaaqan Al-Shabaab, waxaana shalay gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen ilaa shan qof oo sidoo kale ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa shisheeye. Waa sida hadalkoodu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii cilad farsamo ay soo wajahday diyaarad ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. Ka hor inta aysan isku dayin in ay ka duusho diyaaraddan garoonka magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in aysan mari karin hawada dalka Kenya ama hawada dalkani Kenya, sida aan ku soo xignay saraakiil ka tirsan garoonka magaalada Muqdisho. Sida caadiga ah, markii ay diyaaradaha ka baxayaan dal islamarkaana ay kusii jeedaan dal kale, waxaa lagu wargeliyaa waaxda socdaalka ee dalka marinka ah. Markii ay madax ka gudbayaan kuma sii jirto. Waaxda duulimaadka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku wargelisay in Kenya ay diiday in hawada dalkeeda ay marto diyaarad uu kadeysnayd madaxweynaha Soomaaliya, waxaana markaas la isku raacay in la maro hawada dal kale, balse waxaa cilad qabsatay diyaaraddii qaadi lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horreysay oo ay tallaabadan qaadato Kenya, waxayna qayb ka tahay xadgudubyada ay kala kacayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada tanaasul iyo dulqaad maadaama ay Kenya wajahayso guuldarooyin badan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xal laga gaari karo xerooyinka Muslimiinta lagu hayo ee Shiinaha. Turkiga ayaa ah dalka keliya ee Muslim ah ee cambaariya Shiinaha sida ay ula dhaqanto Muslimiinta laga tirada badan yahay ee malaayiinta gaariya ee Shiinaha ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Xinjiang. Erdogan ayaa Talaadadii mar uu Beijing kula kulmay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping u sheegay in uu aaminsan yahay in xal laga gaari karo arrintaasi. "Waxaan rumaysanahay in arrintani xal laga gaari karo, iyadoo meeshan ay ku jirto sida ay arrintani labada dhinacba ugu tahay mid xasaasiyad leh," ayuu yidhi Erdogan maruu saxaafadda la hadlayey. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in mar kale qandaraaska loo kordhiyo shirkadda Faba oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo faahfaahiyey heshiiskan ayaa sheegay in dib u dhis ay shirkadu ku samayn doonto dhismaha garoonka oo la ballaarinayo. Omar ayaa sidoo kale sheegay in Fiber lacag dhan 14 milyan ay ku maalgelin doonto Aadan Cadde, taas oo lagu horumarinayo adeegyada garoonka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shaqadan lagu qaban doono muddo 2 sano, sida ku cad heshiiskan oo ay shalay saxiixeen golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa intaasi ku daray in sababaha loo kordhiyey heshiiska shirkaddan uu yahay mid markii ay xukuumadda aragtay sidii u kordhay duulimaadka garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Fiber ayaa ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay garoonka Aadan Cadde. Muddada ay shirkadani ku howlgelisay Muqdisho ayaa waxa ay isbeddel xoog leh ku sameeyey shaqada garoonka oo ay kusoo xirteen shirkado caalami ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warar lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.